Ku soo dhowaada channelka Sir Qarsoon, fadlan nagu soo biir. Mahadsanid. Maanta waxaa ka hadli doonaa taariikh nololeedka Ibrahim Traore. Ibrahim Traore waa sarkaal militari, hadda waa hogaamiyaha Burkina Faso ah oo sannadkii 2022 qabsaday xilka madaxweynaha mid ka dhexe kadib afgambi lagu sameeyey maamulka militari. Waa hogaamiye dhalinyaro ah oo leh aragti cusub oo ku wajahan madax bannaani iyo isbeddel siyaasadeed oo dalka ah. Madaxweynaha Ibrahim Traore wuxuu dhashay 14 Maarso 1988-dii. Goobta uu ku dhashay waxaa lagu qoray Kra ama Kra Bondokuy oo ku taala galbeedka Burkina Faso. Dhanka waxbarashada, madaxweyne Ibrahim Traore kadib markii uu dhammeeyey waxbarashada sare ee dugsiga, Traore wuxuu galay jaamacadda Ouagadougou, University of Ouagadougou, isagoo baranaya culum saynis ah, gaar ahaan geology, juquraafiga dhulka. Wuxuu sidoo kale la xiriiray ururo ardaynimo sida ANEB, Association Nationale des Étudiants du Burkina, iyo ururada ardayda Muslimiinta, isagoo ka qayb qaatay howlo ardaynimo iyo mid bulsheed. Waxyaabaha uu kaga dhex muuqday ardayda, inuu u dooday xuquuqda ardayda iyo inuu ka shaqeeyey isbahaysi iyo wacyigelin gudaha jaamacadda. Waa la sheegay inuu ku dhammaystay shahaado bachelor's degree culum sayniska geology isagoo leh darajo wanaagsan. Bilaabidda shaqada ciidanka xirfadda militariga. Traore wuxuu si rasmi ah u galay ciidamada Burkina Faso sannadka 2009-kii ama 2010-kii, iyadoo warbixinnada qaar ku sheegaan 2009-kii, qaarna 2010-kii. Sannado badan ayuu ku qaatay tababar militari gudaha iyo dibadda, sidoo kale wuxuu ku lug yeeshay howlgallo amni iyo dagaallo ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Waxaa jira warar sheegaya inuu ka mid ahaa cutubka khaaska ah ee Cobra Special Force, inkastoo arrintan ay muran ka taagan tahay. Wuxuu sidoo kale ka shaqeeyey qaybta fogaanta iyo midda hore ee dagaalka, gaar ahaan goobaha ay argagixisadu ku badan yihiin. Kacdoonka siyaasadeed, qaadashada awoodda. Sannadkii 2022 gudaha Burkina Faso waxaa dhacay labo afgambi, kii January iyo kii Sebtember. Dhowr bilood kadib afgambiga January, wuxuu Traore hoggaanka ka qaatay qaar ka mid ah saraakiisha militariga oo isbahaysi samaystay. 30-kii Sebtembar 2022, Traore iyo koox kale oo militariga ka tirsan ayaa afgambi ku sameeyey madaxweynihii xilka hayay, Paul Henri Sandaogo Damiba, waxaana la sameeyey isbeddel hoggaamineed. Sidoo kale wuxuu hoggaanka u qabtay ururka militariga ee MPSR, Patriotic Movement for Safeguard and Restoration, oo ahaa hay'adda afgambiga hoggaaminaysa. Maamulka siyaasadda Traore. Mid ka mid ah siyaasaddiisa muhiimka ah waa in la yareeyo ku tiirsanaanta shisheeye, gaar ahaan xiriirka hore ee France, isagoo marar badan sheegay in la raadinayo la howlgalayaal kale. Ciidamada Faransiiska ayaa la sheegay in la eriyey ama la yareeyey howlgalladooda gudaha Burkina Faso, taas oo calaamad u ah go'aan la doonayo in xornimo siyaasadeed la yeesho. Traore wuxuu sidoo kale sameeyey isbeddello muuqda oo dhinaca dhaqaalaha iyo maamulka. In la kobciyo wax soo saarka gudaha iyo falalka horumarineed. In la helo shirkad dowladeed oo maamusha khayraadka dalka, tusaale macdanta. Ku tiirsanaanta deeqaha caalamiga ah iyo amaahda dibadda ayaa la yareeyey. Siyaasadda dibadda, Traore wuxuu raacay jihada in Burkina Faso ay xoojiso xiriirka ay la leedahay Rusiya iyo dhowr dal Sahel ah sida Mali iyo Niger, isagoo samaynaya urur cusub oo la yidhaahdo Alliance of Sahel States, AES. Sidoo kale wuxuu eegayaa in uu sameeyo iskaashi amni iyo mid strategiyad leh gudaha gobolka Sahel si looga hortago weerarada argagixisada. Caafimaadka, nolosha gaarka ah, muuqaal dadweyne. Traore aad buu uga gaabsaday inuu ka hadlo noloshiisa gaarka ah sida xaaska, carruurta iyo arrimaha qoyska. Warbixinno badan ma jiraan oo sax ah oo muujinaya arrimahan. Si kastaba, dad badan ayaa tilmaama in uu yahay hogaamiye jecel in sawirkiisa ay dadku si weyn u arkaan. Wuu isticmaalaa warbaahinta, baraha bulshada, muuqaallo la faafiyo, iyo qabyo qoraallo lagu ammaanayo hoggaankiisa. Waxaa kale oo la sheegaa in uu leeyahay saamayn weyn gaar ahaan dadka dhallinyarada ah, kuwaas oo u arka inay ku jirto isbeddel dhab ah oo uu wado hoggaamintiisu. Dhibaatooyin iyo dhaliilo. Waxaa jira dhaliilo iyo caqabado badan oo horyaalla Traore iyo maamulka uu hoggaamiyo. Hal, amni xumo iyo dagaallo gudaha. Inkasta oo uu sheegay in uu la dagaalamayo kooxaha argagixisada, xaaladda amniga dalka ayaa sii xumaatay. Qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa waxaa ka baxsan hantida dowladda maamulka. 2, xakamayn hay'adaha madaxa bannaan.
Waxaa la sheegay in xukuumaddiisu ku dhaqanto tallaabooyin xoog leh oo lagu xakamaynayo saxaafadda, ururada bulshada iyo dadka mucaaradka ah. 3. Kororka khasaaraha iyo qaxootiga gudaha. Sababo la xiriira dagaalada iyo amniga, malaayiin qof ayaa gudaha dalka ku barakacay ama ku qasbanaaday in ay ka guuraan guryahoodii. 4. Kalsooni la'aan iyo dhaleecayn dibadda. Dalka Burkina Faso iyo hogaamiyaashii caalamka ayaa si kala duwan u arka hoggaanka Traore. Qaar ayaa eedeeya in uu wado siyaasado keligii talisnimo, islamarkaana aan loo marin hannaan dimuqraadi ah. 5. Masaafuris howlaheeda iyo walaacyo dhaqaale. Isbeddellada dhaqaalaha iyo maalgashiga shisheeye ayaa wajahaya caqabado, maadaama in badan oo maalgashadayaashii dibadda ay ka cabsanayaan xasilooni darrada siyaasadeed. Saamaynta iyo aragti mustaqbalka. Traore wuxuu isku dayayaa inuu isbeddel ku keeno habka ay Burkina Faso ugu shaqayso, isagoo diiradda saaraya madax bannaani, wada shaqayn cusub, iyo xornimo siyaasadeed oo ka madax bannaan faragelinta dibadda. Haddii uu guulaysto, waxaa suurtagal ah in Burkina Faso ay noqoto tusaale gobolka ah oo ku saabsan dowlad sooc dhexdhexaad ah. Haddana haddii uu guuldarro la kulmo, waxaa suuragal ah in khilaaf siyaasadeed iyo dagaallo gudaha ay sii xoogaystaan. Mustaqbalka, tayada hoggaanka, waxqabadka amniga, iyo isku dhafka siyaasadaha gudaha iyo dibadda ayaa door weyn ka ciyaari doona magaca Traore iyo guud ahaan xasiloonida dalka.
Fadlan kusoo dhawaada channelkeena Sir Qarsoon.